Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkaad nagala socotaa waa Indhaha Shacabka, wakaaladda wararka Indhaha Shacabka. Garabkayga bidix iyo midigba waxaa taagan qaar ka mid ah jamaahiirta ugu meelka adkayd ee laga aasaasay gobolka Sool tan iyo haatan intii lagu jiray dagaalkii dheeraa ee lala galay maleeshiyaadka Somaliland. Hadda garabkayga bidix waxaa taagan Cabdiqani Khamriilo oo ka mid ah dhalinyarta jamaahiirta ee ku dhaqan magaalada Laascaanood, subaxnimadii saakana soo xaadiray inay isugu yimaadaan mudaaharaadkii lagaga soo horjeeday 17-ka xildhibaan ee baarlamaanka Puntland fadhiya iyo weliba kuwa iminka musharaxiintaaba. Cabdiqani, waxaad ka mid tahay jamaahiirta saaka subaxnimadii hore halkan yimid, xalina bayaanka qaabilay, isla hiirta waa berina halkan isugu soo xaadiray, kumanaanka dhalinyarana hogaaminayey. Dareenkaaga bal soo dhawow, maxaad halkan fariin noocee ayaad ismada dhaqanka iyo maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Puntland walaalahanahayba u waranaysaa?
Horta iyadoo maamul la leeyahay oo maamul la samaysta aan wada dhimanay oo wada dhaawacnay oo dhibkii looga aan u marnay, in maanta intii si fudud lagu ilaawo la dhaho xildhibaana aan doonaana dowlad kale oo dariskeenna u doonaana, taan waxaan u arkaa horgalnimo. Horgalnimadii lagu haystay Mahad Cambaashe iyo indha indha iyo batanaaba ka daran, oo waayo nimankaa walaaladeena dee dowladdooda iyo dowlad gaara baynu kala leenaa. Wixii dee maanta loogu ordo dowladda oo teena looga carro, teena maanta inuu baahan iyo u soo gurmada, ina maanta dee meelo kale iska soo sharxano, dowlad kale usii orroodno ma aha. Ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin.
Cabdiqani, 17-ka xildhibaan ee baarlamaanka Puntland iminka fadhiya iyo 17-ka sharaxan maxay kugu kala duwan yihiin?
Waxay ugu kala duwan yihiin maanta tan waa u dhinta, waa u dhaawacma, oo waxaan Khaatumo ahayn oo imari karta ma jirto. Wax allaale walaa garaad walaa wasiir walaa wax allaale waxa maanta aniga Khaatuma wax ka hooseeya ila yimaanaya ka aqbalaya ma jirto, walow kaana garaadna ahaado.
Cabdiqani, ma la socon karaa 17-ka xildhibaan ee Dhulbaantay baarlamaanka Puntland fadhiya ayaaba mararka qaar dabada ka riixaya in wax saxiixiyo ka socdo ismo dhaqan oo aysan ismaha dhaqanka faraha soo gelin, si ay 8-da January wixii ka dambeeya doorasho ay kuraasta ay fadhiyaan ugu sii fadhiyaan oo Puntland uga sii mid ahaadaan?
Waa lays odhan karaa, waayo waa lays odhan karaa, waa lays odhan karaa, waayo bini'aadan baa annagu nahay. Hawlo siyaasadeed aan siyaasadayda ahayn ma geli karno annagu. Siyaasad waa tayada, haddaan mid falanqeyno tayadaan falanqeynaa, haddaan mid iska sharxana tayadaan iska sharxana.
Ka dhalinyar ahaan ismada dhaqanka iyo dowladda Puntlandba 17-ka xildhibaan hadda jooga iyo kuwa sharaxan isku meel inay ka taagan yihiin hawada ayaad marinaysaa?
Waa aragnaa.
Inaan baarlamaanka Puntland wax xildhibaanada ka sii fadhiya ay yuusan jirin 8-da January doorasho noocee ayaad Puntland rajaynaysaa ka dhacdo?
wax dambe rajo kasii qabayaa. Mid iskooda madax bannaan oo majeerteen iskooda madax bannaan oo tayaduna ka madax bannaan tahay, wax allaale nafar Dhulbaanta oo iska soo sharaxay lagu matalayaan ma jiro.
Aad iyo aad ayaa mahadsan.
Niyadan ayaa lagu sii hayn.
Aad iyo aad ayaa mahadsantahay gees.
Waxaan u hadlayaa shahaadadii naga dhimatay dhammaan, shahaadadii naga dhimatay dhammaantood Ilaahay ha u naxariisto. Marka hore mowqifka u dhinteen iyo hadafka u dhintay waxay ahayd inaanu samaysano maamul gaara iyo hadafka dhalinyarta inay meel gaadho. Umaanu dhisan ama umaysan dhiman inay xildhibaan yar aan matalaan Puntland nagu daraan. Mana doonayno inaan Puntland ku biirno, mana u baahnin. Isimkii doonaya inuu saxeexo isagay u gaar u tahay, laakiin annaga xildhibaanadaas nama matalaan, gobolladeena namana matalaan. Maamulka iyaga waa Khaatumo State of Soomaaliya. Hiil baan u haynaa walaaladee, way noo soo hiliyeen, laakiin kuma darsanayno oo ma noqonano Puntland, marna kuma biirano. Ismanadeena kii doonaya inuu saxeexo waa allihii isagay u tahaa, laakiin nin matalaya inaysan jirin. Wasalaamu calaykum.